Garoonka waxaa soo galay ciyaartooygii Siciid Wisti ka tirsan, Siciid Wisti, xidhiidhka kubadda cagta ayaa haatan garoonka ku sugan.
Ciyaar xiise badan oo dhex martay kooxaha maaliyadda iyo weliba duulista hawada ayaa maanta ka dhacday garoonka Stadium Hargeysa ee magaalada Hargeysa, waxaana ciyaartani lagu maamuusayay ciyaartooyga weyn ee Siciid Wisti oo isagu ahaa xidigii ugu laacibsanaa ciyaartooyda Somaliland sanadihii 2003 ilaa 2004. Munaasabadda ciyaartani waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland, gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Wadani oo uu horkacayay xogayaha arrimaha ciyaaraha Yuusuf Nuux Tadhase, afhayeenka xisbigaasi Barkhad Batuun, xogayaha arrimaha gudaha iyo Mustafa Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha sare ee xisbigaasi. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa tababarayaasha iyo macalimiinta labada kooxood ee maanta ciyaartani ay dhex martay. Sidoo kale waxaa garoonka ku sugnaa boqolaal ka mid ah ciyaartooyda kala duwan ee u ciyaara kooxaha ka jira Somaliland oo si gaara u xiiseynayay koobkani loo dhigay ciyaartooyga weyn ee Siciid Wisti. Ciyaarta oo jawi wanaagsan ku bilaabatay islamarkaasina kusoo dhammaatay waxa ay 90-kii daqiiqo ee loogu talagalay ay kusoo idlaatay barbardhac labada kooxoodba. Ugu dambeynna waxaa la dhigay goolkulaad, waxaana gabagabadii ay guushu halkaasi ku raacday kooxda Xidigaha Cirka ama duulista hawada. Labada kooxood ayaa ugu dambeyntii isu hambaliyeeyey. Koobka labada kooxood dhex yaalay oo loogu magacdaray ciyaartooyga lagu xusayay ciyaartani ee Siciid Wisti ayaa guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay ciyaarta. Ciyaartan ayaa ka mid ahayd soo dhoweynta loo sameynayay ciyaartooygan oo isagu ka mid ahaa xulkii gobolka Sanaag ee sanadihii 2004 ilaa 2003, islamarkaasina magac weyn ku lahaa ciyaaraha Somaliland. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.
Caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.